Istaraatiijiyaddan waxa ay diiradda saaraysaa in dadka Soomaaliyeed ee kala aragti duwan ay si nabadaysan ay u wada hadlaan, oo kala aragti duwanaanshaha uusan keenin dagaal ama colaad uusan keenin. Waxaa loo baahan yahay kala aragti duwanaanshaha fikriga ah in lagu dhammeeyo waddada wadahadalka iyo isqancinta. Dabcan, istaraatiijiyaddan oo runtii dalkao dhan laga dhaqangelin doono, waxaa wada tashiyo lagala sameeyey markii ugu horreysay dowlad goboleedyada. Markii ugu horreysay istaraatiijiyadda la daahfurayey, waxaa magaalada Muqdisho lagu casuumay wasaaradaha dowlad goboleedyada, oo halkaas ayaa lagu daahfuray. Kadib waxaa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta saraakiil ka socda ay wada tashiyo, howlo wada tashiyo u tageen dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo. Sidoo kale waxa ay gaareen Baydhaba, sidoo kale waxay gaareen Jowhar. Maanta waxaan joognaa Puntland. Tan waxay daliil u tahay waxa aan rabno oo ah in shacabka Soomaaliyeed ay aragtidooda ka dhiibtaan, kuna darsadaan waxa ay la tahay in fikirkaas ama aragtidaas wadahadalka nabadeed in lagu gaaro. Shacabka Puntland waxaan ka rabnaa maanta iyo beri waa marti u nahay inay aragtidooda iyo fikirkooda wanaagsan ee waxtarka leh aan ka dhegaysanno. Runtii istaraatiijiyaddan waxay ilaalinaysaa qiyamka iyo wanaagga diinta Islaamka. Waxaan rabnaa cid walba oo ku doodaysa aragti diimeed inay soo fadhiisato miiska wadahadalka oo lala doodo. Taas waa waxa ugu dambeeya ee la isku qancin karo. Saa darteed, koox walba oo fikir xagjirnimo ah wadata, mid hubaysan iyo mid aan hubaysnaynba, waxa aan kula talinaynaa inay soo fadhiistaan miiska wadahadalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee qaatay fikradaha noocaas ah ee haddana rabshadaha ku wada in ay fahmaan diinta Islaamku inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin dil iyo qarxin iyo burburin iyo baaba. Waxaan rabnaa in dhaqankaa xun ee diinteena loo yeelayo aan ka beddelno, una beddelno waxa ay tahay oo ah diin nabadeed. Waxaan idinkugu baaqaynaa cid walba oo fikirka noocaa aaminsan inay yimaadaan miiska wadahadalka. Miiska wadahadalkana waa uu furan yahay. Sida wada ogsoontihiin, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta habeen hore waxay sii daysay muuqaal yidhaahdo Al-Iftiraac. Muuqaalkaas oo in badan oo idinka idin ka mid ah laga yaabo inaad daawateen, oo ku jira bogga Facebook ee wasaaradda, sidoo kaleeto laga baahiyey TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho iyo goobo kaleba inaad ku aragteen. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaas wuxuu ka hadlayaa sida looga been sheeganayo diinta Islaamka iyo waddada saxda ee diinta Islaamka ay tahay in loo maro. Waxaan rajaynayaa koox walba oo fikrada noocaas aaminsan inay miiskooda hadalka soo fadhiistaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Wasiirka ayaa shirkii noo furay, shirka qeybihiisa kala duwan ayaan sii geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.